Waxaa maalinimadii shalay ahayd ka qabsantay degmada Boocame ee gobolka Sool xaflad lagu abaalmarinayay arday dhamaysay macadka Imaamu Shaafici degmada Boocame. Ardadaas oo ka koobnayd 21 arday ayaa ahaa dafcaddii lixaad ee ka qalinjibisay macadka Imaamu Shaafici. Waxaa madasha qalinjibinta kasoo qaybgalay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waalidiin, waxgarad iyo maamulka macadka, halkaasoo dhammaan ardaydii lagu guddoonsiiyey abaalmarino laguna hambaleeyey guusha ay gaareen, horeyna ay ugu sii wataan hayaankooda waxbarasho. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha maamulka macadka Imaamu Shaafici, waxayna goobta ka shaaciyeen ardaydii kaalmaha ugu sarreeyay ka galay, waxayna guddoonsiiyeen hadiyado. Sidaasi lamid a waxay ardaduna maamulka iyo macallimiintooda guddoonsiiyeen hadiyado ay ugu talagaleen, waxayna uga mahadceliyeen dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen muddada intaa leeg ay wax soo baranayeen. Waxaana madasha ka hadlay Sheekh Maxamuud Maxamed Warsame, uguna hambaleeyey ardada guusha ay gaareen.
Xafladan qiimaha badan ee ardada macadka Imaam Shaafici ee magaalada Boocame, labada qaybood ee qaybta sare iyo qaybta hoose, maanta qalinjabintooda ay tahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa subxaana wa tacaala. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale arrintaas inoo suurtageliyey, waxbarashadaas iyo maxay tahay qalinjabintaas iyo xafladda iyo kulanka. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay inoo taam yeelo baynu leenahay. Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bahda macad Imaam Shaafici, maamul iyo macallimiin iyo arday iyo waalid iyo magaaladaba. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkaas iyo juhdiga miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Macadka warbixintiisa iyo nidaamkiisa insha Allah maamulahayna uga warbixin doona. Keliya waxaan rabaa inaan tilmaamo, xafladdan waa xaflad aqooneed, goob waxbarasho iyo cilmi. Cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo ummadda meesha uu ku jiro waa wax qof kasta oo muslima uu dareemi karo, diinteennuna ay aada inoogu faahfaahisay. Ummaddu waxay qiimo ku yeelataa oo ku horumartaa oo meel ku gaadhaa oo adduunka ay macno ku yeelataa, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ay ku heshaa. Waxyaalaha hogaamiye ka wataa waa cilmiga.
Waxaan mar labaad bogaadinayaa macallimiintii dadkan ku tabacday oo waqtiga badan gelisay. Waxaan kaloo bogaadinayaa ardaydii u dhabar dhigtay maaragtay waxbarashada oo gabdhuhu ugu mudan yihiin sida la sheegay. Waxaan laba jaayisa siinayaa, waxaa ii muuqda hooyooyin dadka qalin jebinaya waxaa weeye ka mid ah, iyagoo arrintii guriga iyo ardayda iyo ku mashquulsan oo waxaa weeye la daalaadhacaya, iyaguna nasiib u helay inay wax bartaan oo carruurtoodii la qalin jebiyaan. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ama ka qalin jebiyey, kuwaasoo isugu jira qaybo kala duwan oo maxadka ka mid ah, oo ay ka mid yihiin qaybta dugsiga sare oo ay ka qalin jebiyeen 21 arday, oo aynu liiskooda maanta insha Allahu tacaala halkan aanu ka yeedhin doono, isla markaana aanu ka caddayn doono inay dhammaysteen ardaydaasi muqararkii iyo waajibaadkii loogu talagalay in lagaga gudbo marxaladdan. Sidoo kale waxaa iyaguna qalinjabinta qaybka ardayda ka baxday qaybta hoose dhexe ee maxadka, oo iyaguna ka kooban qayb gabdhaa iyo qayb wiilala. Qaybta wiilasha qudhoodu waxay isugu jiraan laba dufcadood oo kala dambeeyey, oo ardadii sanadkii dhoweyd ee halganka iyo xafaarka aynu ku jirnay baxay oo maxad ka baxay, oo aan la haleelin in sidan oo kale munaasabadan loogaga farxiyo duruufihii iyo xaaladihii jiray awgood. Iyaguna tiradoodu waxay dhan yihiin 7 gabdhood iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay fasal 30 arday ah iyo fasal isaguna ahaa 22 arday. Waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala liiska ardayda ka qalin jabisay qaybta dugsiga sare ee maxadka oo ka kooban 21 arday. Insha Allahu idinkuna waad nala ogaan doontaan oo waxaanu idinku yeedhnay inaad markhaati ka noqotaan ardaydaas inay marxaladdaa dhammaysteen, annagana xagga iyaga ay ka soo gudbeen waajibaadkii laga rabay ardaygu inuu marxaladdaa kaga gudbana ay dhammaystirteen. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin, waxaynu insha Allahu tacaala aynu u jeedin doonaa sida darajo ahaan ay u kala horeeyaan.
Ardayga ugu horeeya waxaan idin xasuusinayaa inaa ardaygii aan yeedhinaba aad maasha Allah u tiraahdaan: Cabdulwaaxid Cali Jaamac, Farxiye Cabdulqaadir Cali, Xafsad Siciid Jaamac, Shukri Maxamuud Ciise, Xuseen Irshaad Maxamuud, Ayaan Aadam Muuse, Deeqo Faarax Maxamed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Ayaan Axmed Ciise, Axmed Maxamuud Aadam, Faatimo Cali Xareed, Aamine Cumar Xasan, Samiire Cali Cusmaan, Maxamuud Maxamed Cabdi, Cabdilxamiid Aadan Faarax, Asmaa Shaafici Maxamuud, Aasiya Shaafici Maxamuud, Maxamed Siciid Xasan, Leyla Cali Jaamic, Xayaat Cabdirasaaq Cali, Cabdiraxmaan Sulaymaan Cali, Farxiyo Yuusuf Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Marka ardada aada iyo aad ayaa waxa weeyaan aan ugu bogaadinaynaa dhammaynta ay dhammeeyeen macadka, iyaga iyo waalidiintood iyo macallimiintoodii. Farxadda ay maanta joogaan waanu bogaadinaynaa, waanu ugu hambalyeynaynaa, waanu kala qayb qaadanaa. Maalmaha noocan oo kale ah, maalmaha anugu aan si gaara farxad u dareemo ayay ka mid tahay, sababtoy tahay macadka macallimiintiisana waan ka mid ahaa, dee odayaasha magaalada ee waxbarashada u daloolana waan ka mid ahaa. Marka runtii waa kaalin aada iyo aada u weyn ardada maanta intaa leeg ee qalinjabisay, qalin bedelatay, ee u qalin bedelatay inay heerka waxbarashada jaamacadda qaybta koowaad ay bilaabaan, Ilaahay fursad u siiyey. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa howlaha oo mar waliba dafcadda hadda qalinjabisay, sida ku aragtaan booradda, waa tii lixaad. Lixdaa dufcadood oo macadka ka baxay waxaan markhaanti ka ahay mar walba inay gabdhuhu badnaayeen oo wiilashu ay yaraayeen. Taa macnaheed waxa weeyaan inay gabdhuhu waxbarashada ka jecel yihiin wiilasha, inay uga adkaysan badan yihiin, inay uga dhabar adeegsan yihiin, inay uga dadaal badan yihiin bay taasi macnaha ay u tahay daliil u tahay. Way jiraan gabdho badan oo intay bilaabeen aan dhammayn oo dhexda kaga haray, laakiin waxaa ka badan wiilashaa ka badan runtii. Marka waxa weeyaan taas farriin gaara ayaan u dhiibayaa gabdhaha, oo iyadoo ay taasi jirto oo sanad walba ardada ugu badan ee macadka ka qalin jabisa ay gabdha yihiin, haddana baahidii maxaan ku dhahdaa diimeed ee degmada kooban weliba way taagan tahay, weliba xagga dumarkay aada uga taagan tahay. Waxaa sanadahan aada u soo badanaya in xijaabkii yaraaday, la fududeeyey, ay soo bateen waxyaabo aniga ay ugu dambeysay waa waayo hore, sida waxa weeyaan in go' baati ah suuqa lagu maro ama meelaha waxa weeyaan lala marmaro ayaa aada u soo badatay. Waxyaabahaasna dee cidda suulinaysa ee martida looga yahay ee la rabo inay ka danqadaan oo ka howlgalaan waa gabdhaha macadka dhiganaya ee dhammeeyey. Risaalooyinkaanu maanta u dhiibana bay ka mid tahay. Waa in.